Maantana mandiqada Awdal ku taallaa hadday reer Awdal iibin garan waayaan oo intaasoo waddan ku dul dagaalamayaan, ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidha Islaamka, waxba yaanad noo soo dirin madaxweyne ku-xigeen, isagaaba dulman.
Annaga dadkayagu waa dad mudaharaadsan meel kastoy joogaan. Waxay u mudaharaadsan yihiin cadaalad bay raadinayaan, saami qaybsi bay raadinayaan, awood qaybsi bay raadinayaan. Mararka qaar ictiraafka laftiisa imtixaan ku noqday ummadaha qaaroo uu baabi'iya mar haddaan cadaalad iyo wanaag aan lagu dhaqaynin.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyaynayaa shaqada la qabtay. Awoodda shacabka wax ka xooggan ma leh. Dadka Awdal waa u hambalyaynaynaa. Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa dhallinyarada Awdal, odayaasha iyo siyaasiyiinta ka hor yimid in dalka Soomaaliya qayb ka mida la keeno dowladda Israa'iil.
Markii Jamhuuriyadda Somaliland ee aad u dhaaratay inaad daacad u noqoto la ictiraafay, ayaa calan ka soo horjeeda ay soo qaadanayaan, ood weliba adigu dhiiri gelinaysaa inay calankaa soo qaataan. Waa dembi dastuuriya. Marka caqliga iyagaad caayaysaa, soo maaha? Caqliga ummadda aad la joogtee gobolkaad caayaysaa, soo maaha? Caqliga Jamhuuriyadda Somaliland baad caayaysaa, soo maaha? Maanta saayid baa jira, saayidkaana garan maayo cidaad wakiil kaga tihiin.
Aniga iyo xildhibaanka Maxamed waxaan xalkan u taagannahay inaan ummaddayada xuquuqdeeda ayaanu taagannahay inaanu helno. Qodobkayga koowaad, ree Awdal waxaan leehay, war ilowshadhawadina ah, ilowshadhawadina ah, maumul baa tihiin. Umushaaba naxariis buu Ilaahay ku sorogaa, wiilal bay ku dhashaa, gabdhay ku dhashaa. Ima wiilashiinniiba dib iniigu soo noqday? Iyaga su-aasha u taallaay, bal waxay ku faraxsan yihiin ay heleen inay ummadda la wadaagaan baan doonayn. Goormay durtaba wax iloobaan? War inamadiinnii shuhadada ahaa ee gacanta ka xaqdarani ku dishay waxay u dhinteen idinkoona helin. Ta inaad damaashaan tahay horta, inaan u damaashaadnahay waa xaaraan. Waxaanan ka digaynaa odayaasha, odayaashu ma wada xubno, qaybta bakti cunayaasha ah ee inamadooda kolka horena maskaxda ka dilay, maantana inay maskaxda ka dilaan doonaya, oyna ummad wax la qaybsan. Waxay gadabuursinimo inii goyn weyday, jufo jufo iniima goynayso, 30-kaa sanaba way inii goyn weyday. Waa lana ini bartayoo nimanka waddankan maamulaa waa dad ini daraaseeyey oo idinka oon dib iskugu kiin soo celiya. War idinka innaga in laysku keen jabiyo maaha, innaga in layna qayqaybiyo maaha. Ummaddan sidaan wax kula qaybtami karnaa een xuquuq ku heri karnaa waa gadabuursinimo. Ninkayni taasi deeqaynow, ummaddan been ha u sheegin, kaamana soconayso maanta. Ma run baan isku sheegnaa mise been? Kaydi qayqaybinayaa ee maanta inuu qaybiyo doonayaay waa kaa Laascaanood aad kula dhimanayseen ee Awdalna iduynu kula dhinto diiday. Waa kaa inimadiinniyo qori sidan oo faramaran rasaasta la dhacay. Waa kaa kuwa hubka sita ee waddan kale ka soo galayana soo fasaxeen rasaas la dhacayn. Bal umuurta cajaa'ibkee dhacday, ma inagay wax inaga sii yihiin mise iyaga wax ka sii? Innaga wax inaga sii yihiin. Marka sidaas waa shuhaadadii inaga dhimatay dhiiggeedii maanta waxay noo gooyo ummaddani waxay u dhinteen aan helno. Haddayna taasi dhacayna, sidii lagu sii wada joogaya way adkaanaysa. Ummaddayada in la qayqaybiyona marnaba Ciroy kaama oggolaanayno. Daraad waxaad dadkaaga siidhiga hor sidatay inaa hoo xelaan bay ahayd. Annaguna maanta ummaddayada waxaan uga hadlaynaa oon siidhiga ugu soo qaadan doonnaa in ummaddayada wax hesho. Haddayna taasi dhacaynin, waxaad adigu diidday annagu yeeli mayno. Waxba yaanad noo soo dirin madaxweyne ku-xigeen, isagaaba dulman. Kuwaanu hadlaynu ka mid yahay. Wax alle wax ugu qoranin dastuurka ma jirto. Ciday nagaga maqan yihiin waa wax waa beesha dhexeen wax wada lahayn. In wax la wada yeesho iyo in la kala tago, labadaa waxba ma dhexeeyaan. Maantana mandiqada Awdal ku taallaa hadday reer Awdal iibin garan waayaan oo caalam oo dhan indhaha ku soo jiheeyey oo intaasoo waddan ku dul dagaalamayaan, lax walba dee halkas dhigtaa lagu qalaa. Magaaladayada nabadgelyo darra kama jirtee, xukuumaddayadu iyadaa nabadgelyo darrada ka abuuraysa. Marka reer Awdal la yidhahdaa ku hadlina xuquuqdiinna, ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidha Islaamka, diintay ku jirtaa, dastuurtays ku jirtaa? Bal annaga ha naloo sheego. Uma baahnin markaa maanta in naloo soo diro inamo shaqaale ah iyo madaxweyne ku-xigeenkaa dulmane, isagoo markuu qof shaqaalaynayo wasiirula beryo tagaya, isagoo madaxweyne ku-xigeen.
Aniga iyo guddoomiyihii, maad aragtay, xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, muddo aanu ku sugnayn gobolka kadib xaaladii adkaa ee soo waajahay gobolka.
Waxaanu hambalyo u diraynaa guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ugu horreysay muddo 34 sanadooda, maad aragtay, aqoonsigii dalkan uu raadinayay uu madaxa la baxay oo dalkii ugu horreeyey uu aqoonsaday, taasi oo tusmo u ah, maad aragtay, riyadii uu dalkani uu ku taamayey. Hambalya ayaan leeyahay. Intaa markaan ka imaado, magaaladu waa ammaan, xaaladeeduna way degan tahay, laakiin ammaan lagu kalsoonaan karo maaha magaaladu ammaankaygu, because waxaa yaalla oo aan waxba laga qabanin arrimihii soo raagay ee soo jiitamay muddada dheer ee arrimahaasi keenay inay cadhada bulshadu ay halkaa gaadho. Weli halkoogii bay taagan tahay. Sidoo kale dadka haddii la sharfi waayo dhaqankooga, mudantooda iyo, maxaa la yidhahdaa, haldoorkooga, dee inay sidaasoo kale u cadhoodaan wax waajib ku ah weeyaan. Waana wixii laydinka filayey. Isagoo madaxweynuhu annaga albaabkiisa habeen iyo maalina gelayno ayaanu dadka ummaddan isku seegi karnaa iyo danahooga iyo dhiiggooga la daadinayo. Qaarna maalintaasay doonaan in telefoonka madaxweynaha ama wasiir la soo hadlo ama ay cidi barido. Waxaanu idin leenahay, shalay kuwii wasiirada ahaa ee dadka dhegaysan waaye, talo ummadda iskuu keeni waaye, lasoo dirayey ee halkan imanayey, waa kii magaalada laga xarimay, waa kii hudheelka shabaglayaasha lagaga qaaday magaalada laga dhoofiyey, waa tii habeenka madow laydinka tahriibiyey. Haddaad fadhiisan weydaan oo aad dadka ixtiraami weydaan oo aad dhegaysan weydaan, raggii halkii bay joogaan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waryaadaheen, yaa waxba laydinkala qayqaybin. 34 sannadood baa kala qaybsanaydeen, 34 sannadood baad jifo jifo laydinka dhigay, shaqaalaad ku weydeen, shaqaalanimaa laydiin ogolaan waaye. 1000 shaqaalaha baa maanta ka soo baxay shaqaalihii dawladda la kala hufay, kumaa la shaqaalaysiiyey. War nin haw nin ninna yaanu been idiin sheegin. Wallahi inaan reer hebel meel idin geynayn oo jufo yar idin geynayn. Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay, muddo badan baad waxaad tijaabiseen kala qaybsanaantee, bal maanta midnida tijaabiyo, ku adkaystaan idinleho kuwa doqmaha albaabada ka xigta. Intaasaan qodobkaa kaga gudbayaa. Dagaal baa laga horreeyey xeebta. Dadka reer Awdal waa cashuur bixiyayaal, waa cashuur bixiyaal labaadee ugu weyn dalka. Sabab loo yidhaahdo jabhadaad isku difaacdaan samaysta iyagoo cashuurtii bixinaya, waxaanu aragnaa xaaraan baanu aragnaa. Si badheedaa ciidamo dibadda ka soo galay loogu soo sii daayay gobolka, si badheedaa 2000 ama 3000 oo nin oon dalkan u dhalan oo dadkii deegaanka wada deganaaye gobolkaa Selel iyo Awdal wada deganaa ee deegaanka ku ahaa meel isku diliyaan annagu ma hayno. Laakiin dad dibadda laga soo daayay baa jooga. Ciidankii militariga dadkana cashuurtiisa bixinaya halkuu maraan weydiinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Laba arrimood mid bay noqonaysaa, madaxweyne: inaad difaacdo ciidankood dalka ka saarta wixii dal ka yimiday. Dadka gobolka wada deganna hadday xaalad nabadgelya ay dhex taallo, odayaal baanu leenahay, golo guurti baanu leenahay, caqli iyo maskax lagu kala saaraynu lahayn, halkaasaa loo marayaa. Laakiin laba cashuurood bixiyo, isna difaac, cashuurtanaan kaa qaado, ciidankiina xeryaha ku jiro, madaxweyne, waxaas wax lagaa yeeliya maaha. Kaana intaasaan kaga tegayaa. Madaxweynaha iyo tolka uu ka soo jeedo ee aan dalka wada leenahay waxaan leeyahay, walaalayaal, ictiraafkii madaxuu la baxay. Mararka qaar ictiraafka laftiisa imtixaan ku noqda dawladaha qaar, ummadaha qaaroo uu baabiiya mar haddaan cadaalad iyo sinaan iyo wanaag aan lagu dhaqaynin. Annaga dadkayagu waa dad mudaharaadsan meel kastoy joogaan. Waxay u mudaharaadsan yihiin cadaalad bay raadinayaan, saami qaybsi bay raadinayaan, awood qaybsi bay raadinayaan. Janannada, wasiirka maaliyadda, kuwa amniga, kuwa dhaqaalaha ee aad ka qadisay reer Awdal, cadhadoodu waxay laga yaabaa inay gaadho inaanan la kadbanin, aan kadabaan la odhanin, inaanan kalsooni lagu wada joogin, inaanan nabadgelyo lagu wada joogin. Dalka aqoonsiga madaxa la baxay. Waxaanu ognahay in magaalada lagu dilay 20 qof, 250 kalna lagu dhaawacay muddo 24 saacadood ka yar. Dagaal socday 24 saacadood oo qoryo hubaysan layskaga hor imanayay intaa laguma dilin maalin keliyaata. Ilaa maantana jid loo raaco dadkaasi lama oga. Waa waxa weeyaan waa shahiido si sharaf le u dhinteen, qof aasi karaana xaqoogii ma jiro. Wixii u dhinteenna shalayna annagaa u taagnano. Waa in dalkan la wada yeesho, waa in dalkan uu nabad ahaado, waa in dalkan cadaalad loo helo ba u dhinteen. Maantana kuwo kaloo u dhimanayoona now kow ka nahay baa jira.
Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo kana soo jeeda gobolka Awdal, Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane iyo Xildhibaan Maxamed Abiib, ayaa magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama ka hadlay. Hadalladooduna dhowr waxood ayay iskugu jireen. Marka u horreysa waxay ka hadleen saami qaybsi, dhacdadii Boorama ka dhacday 5-tii Disembar iyo safarka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horeysa horta dee qaranku saddex waaxood buu ku dhisan yahay. Waa waaxda fulinta oo madaxweynuhu madaxweyne ka yahay, Waa waaxda garsoorka iyo waaxda xeerdejinta oo mid ka mida iyagu ay ka mid yihiin. Su-aashu waxa weeye, iyagu horta yay matalaan? Waxay matalaan dadkii soo doortay, sharciga iyo dastuurka Somalilandna saas u dhigayaan. Siday ku matalayaan? Waxay ku matalayaan qarannimada ilaaliyaan, ummadday walaaleeyaan, sharciga dalka u yaalla ama qaanuunka dalka u yaalla oo iyaguna ku dhaqmaan, dadkana ku dhaqaan, una tilmaamaan. Waxaase ka muuqata hadalladooda hadallo baalmarsan dastuurka ay mudanayaasha ku yihiin ee xasaanadda ku leeyihiin iyo hay-adda ay ka tirsan yihiin iyo golahay fadhiyaanba haybaddiisa iyo sharifkiisa karaamo darro ku ah. Tusaale ahaan, waxa uu yidhi xildhibaan Maydhane, waxaa dhalinyarada Boorama hadday calanka Falastiin soo qaataan maxaa loo xidhayaa? Toddobaad ka hor maxay u soo qaadan waayeen, xildhibaan? Oo markii Jamhuuriyadda Somaliland aad xildhibaanka ka tahay ee aad u dhaaratay inaad daacad u noqoto la ictiraafay, ayaa calan ka soo horjeeda ay soo qaadanayaan, ood weliba adigu dhiiri gelinaysaa inay calankaa soo qaataan. Waa dembi dastuuriya. Cid kastoo qarannimada ka hor timaadaana xasaanad ma leh, waana dembi aad ku jirtaan, weliba aad faraha kula jirtaan. Marka aad leedahay calanka Falastiin maxaa Boorama looga xarimayaa, toddobaad ka hor maxay dadku usoo qaadan waayeen? Ma ee jiray? Soo ujeeddada usoo qaateen maaha ictiraafka la helay, soo maaha? De waa la qaadana, Falastiin ha ictiraafto horta Somaliland. Dembiga jooji, ummaddana naxli ha kala dhex dhigin. Wax badan waan inagu taageersanaa oo ah inaad ummadda ku matashaan, laakiin maanta saayid baa jira. Saayidkaana garan maayo cidaad wakiil kaga tihiin. Faraha kala baxa. Madaxweyne ku-xigeenkaa tiri shaqaba dastuurka uguma qornaa, isagaaba dulmana oonu doodaynaa. Waa gaf weey. Sanad ka hor xukuumadda wasiirka ka ahaa waxaad kaga ololeyseen ha la doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo madaxweynaha maanta ah iyo Maxamed Aw Cali Cabdi oo madaxweyne ku-xigeenka maanta ah. Labadiiba shacbigu way nila doorteen. Sanad kadib inaad noo caydo oo tiraa dastuurkaba waxba uguma qornaa, dee ma sanad kadib baa dastuurka la bedela, Maydhanow? Marka caqliga iyagaad caayaysaa, soo maaha? Caqliga ummadda aad la joogtee gobolkaad caayaysaa, soo maaha? Caqliga Jamhuuriyadda Somaliland baad caayaysaa, soo maaha? Ummadda ka xisho. Waxaad idinku gaar u tabanaysaan ee xukuumaddii xisbiga Waddani ka dhalatay aad ka tabanaysaan, ee labadiinuba aad ka tirsan tihiin xisbigeeda, Maxamedna uu ka soo baxay, adiguna aad fikir ahaan taageertay, Kulmiyahabaad ka soo baxday berigii. Xaq baad u leedihiin wixii dhexdiinna yaalla inaad dhammaysataan, laakiin markaad idinku isfahmi weydaan inaad dareenkiina shacbiga aad ugaga dhigtaan dareen qarankoo dhan wada qabo. Qaranku ma wada qaba, idinkaa wada qaba. Madaxweynahana waa la doortay, mucaarad iyo muxaafid maanta madaxweyne uu yahay. Waxa keliya hatee maanta aan qaranku ku kala baydhsanayna waa ummaddaasi waxay himiladay sugaysay 34 sanno oo maanta sanadkii 35aad uu bishay ee daraad oo ummadda Somaliland ummada ay ahayd himiladaa leh, in badan oo naawilaysana aanu Ilaahay ku simin, in badanoo maanta soo gaadhayna Ilaahay ku simay, inaad himilada ummadda ka carshacarshaysaan ood u caydaan ood ka hor timaadaan idinkoo naan ilaa hadda aanaan garan ciddaad u adeegaysaan, waa dembi wey. Ta labaad, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar dibadda ugaga maqnaa 5-tii bisha Disembar, dhacdadii Boorame ee sheegaysaan ka dhacday oo qarankoo dhanna Somaliland oo dhanna ka xumaatay, cid ku faraxsanaydna mucaarad iyo muxaafid iyo xukuumadna aanay jirin, inaad isagoo maanta magaaladii soo dhoweyn loogu diyaariyey, isagoo habmaamuuska dastuurku siiyey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka hal qof ay isku yihiin, inaad xataa ku ixtiraami weydaan 24 saacadood soo dhoweyntiida madaxweynuhu hayna dhaafto oo waxaynu inagu qabnaynu ka hadlaynaa, iyadna waa ceeb kale. Waa layniga xishoodayn badan, waa layni dhegaystay, maantase laynima dhegaysanayo, waayo dareenka qaranku maanta wada qaboo dhan baad lid ku tihiin, Awdalla kuma matashaan. Marka taana intaasaan ee kale ah.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyaynayaa shaqada la qabtay. Awoodda shacabka wax ka xooggan ma leh. Dadka Awdal waa u hambalyaynaynaa. Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa dhallinyarada Awdal, odayaasha iyo siyaasiyiinta ka hor yimid gooni goosannimada, ka hor yimid arrinta in dalka Soomaaliya qayb ka mida la keeno dowladda Israa'iil iyo ictiraafka mascuumka ee beenta ah ee Zoomka, khadka Zoomka lagu ictiraafay. Weliba waxaa nasiib darraa, Netanyahu wuu qoslaya markuu la hadlaya Cirro, wuu jeesjeesaya in nin aan waxba la socon, qof aan waxba la socon, xaafiis iska fadhiya, ictiraaf ku waashay, uu madax maray, Waxba hayn in uu iskala hadlayo waxaan suurtagelayn inuu kala hadlayo, ku jeesjeesay, uu qoslayo. Dib u fiiriya videogiisa, uu ku qoslayay. Marka arrintaas dadka Awdal way mudan yihiin, dowladda Soomaaliyana way garab taagantaha dadka Awdal iyo cid kasta oo goonigoosadka ka hor joogta. Culummada la xidhay waa gef, mana la sii hayn karo.